Ummaddu hanti haddayna lahayn ma socon karto, ma tallaabsan karto, horumar ma gaadhayso, karaamo ma laha. Marka wixii saas ahaa yaa xataa fiiri, shareecada islaamku waxayna oggolayn yacni qofku xoolaha gaarka uu u leeyahay inuu si xun oogu dhaqmo lama ogola. Iska daa dad inuu u gurguurto mid dadweyne, iska dhaaf. Midda khaaska ah isaga uu leeyahay, kutubta waad garanaysaan, waxaa soo aroortay in gacanta laga qabto haddii la arko isagoo qaad ku cuniyo, balaayo ku waxayno, meelo aan macno lahayn ku bixin. Haddii la arko waa laga joojinaya, ilaan xoolahan ummadda oo dhan baa wax kale, looma ogola. Waa qodob. Ahmiyadda kale oo xoolaha ku tusinaya ahmiyaddooda, waxaa lagu tilmaamaa inay xooluhu yihiin casabulxayaa, waa xididka nolosha. Macnaha meel ayna maal jirin, xoolo jirin, nolol kama jirto. Maxaa lagu horumarin caafimaadkii? Maxaa waxbarasho lagu horumarin? Maxaa dhinac walba oo nolosha lagu horumarin? Waa xoolo la'aan, waa nolol la'aan, waa nolol la'aan wey, wax ka jira male. Mar ahamiyadda xooluhu hadday sidaa tahay, in xoolihii sidaas ahaa oo danta caamka ahaa ummaddu ay iska lahayd, waxaan rabaa inaan wax yar idin dareensiiyo khatarta ay leedahay xoolo caamahoo la dhacay. Waxaad ka soo qaadaa maanta $100 baad dhacday ama $1000 ama ka badan. Aakhire waxaa soo istaagay 20 malyan oo Soomaaliya kulleetiga ku qabatay. Sababtoo xoolahan maalkee dowladdu ay hayso yaa iska leh? Shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, soo maaha? Kulligeen baa iska leh. Markaad dhacdid, hal nin maadan dhicin, hal qof waabaad ka xalaashan kartaa, waad u celin kartaa, laakiin Soomaali oo dhan kolkay aakhire kulleetiga ku qabato, xaggee tegaysaa? Yacni arrintu sida loo fududaysanayo ma aha. Wax ka xun ma jiro xoolaha dadweynaha oo la dhacayo, wax ka xun ma leh. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawatuuna fii maali illaahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Dad baa yaa wax ka nusqaaminaya oo yacni dhacaya maalkii Ilaahay ee dadweynuhu lahaa, abaalkoodu muxuu yahay? Falahum annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaama naar bay leeyihin qofkii isku taabta xoolaha dadweynaha. Yacni xooluhu waa ammaano. Haddaad wasiir tahay, haddaad madaxweyne tahay, adigu ma lihida, ammaanaad haysaa. Ammaanada sidii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay baa la rabaa inaad siiso. Qofku jegadiisu ama ha yaraato ama ha weynaato, qofna xoolahaas meel aan nadiif ahayn oo dadkii loogu talagalay, ummadda nolosheedii horumarkeeda aan ahayn kuma bixin karo. Hadduu ku bixiyana dee waa dhici kartaa inuu qalin ku xadoo la arki waayo, laakiin waxaa su-aashu waxay tahay xaggeed aadi, maxaa kaa dambeeya? Wuxuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo, wuxuu yidhi: yaana idin arkin idinkoo waxii aad dhacdeen dhabarka ku wada, dhabarka aakhira lagu soo saari. Guri daar baad dhisatay, xoolahan masaakiinta dhabarkaa laguu soo saari, laangaruusaraadgaas waa laguu soo saari. Haddii fadeexada intaa la eg, dhibaatada kale ay leedahay maxaa ka mid ah? Dhibaatada kale ay leedahay waxaa ka mid ah, xoolihii waad cuntay, soo maaha? Hilib, lacagtii hilib baad ku cuntay, bariis baad ku cuntay, waad ku cayili, soo maaha? Caanaad ku cab, waad ku cayishay, dhiiggaagii hilibkaagii bay noqdeen, carruurtaadiina waad siisay, islaantaadii waad siisay. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih. Hilib walba oo ku dhashay xoolo xaaraana naar baad goynaysa, naar baa ku habbooni badan buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dibiradan aad dibirsan tahay, xoolihii masaakiinta aad ka dheragtay, xaggeed aadi? Naar baa lagaaga goynayaa. Carruurtaada naar baad siisay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, soo Ilaahay ma dhin, wa ahliikum naaran, war naftiinna iyo ehelkiina naarta ka ilaaliya. Carruurtaadii xoolo booli aad siisay oo malaayiin Soomaaliya ay leeyihiin, Markaasay faasiqiin noqon, mooryaan bay noqon, habaarkii baa ku dhici oo dhaandhaan bay noqon, fadhiid bay noqon oo ma istaagayaan. Ayaa u soo jiiday, ayaa u soo jiiday. Dadkii wanaagsanaa ee saxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii sooxaas ahaa, kolkuu ninku subaxii ridda ka bixi waxay dhihi jireen: "Ittaqi illaaha fiina walaa tudcimnaa xaraama." War Ilaahay nagaga cabso, xaaraan hana quudin, xaaraan ha noo keenin. Maantana waxaan u malayn qofkii lacag keenay iyo wax badan soo dhaca malaha waaba lagu farxi. Islaama hadda ma dhihi karo way ku farxiyeen, waaba lagu farxi, waa nin halyey oo lacag badan reerkii keenay. Tolkuna waxay nin ragga u yaqaanaan kolkuu meel loo dhiibo ninka soo dhaca ummadda. Soo dhaqankaa ma lihin, waa musiibo weyn wey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intan hadda agaasimuhu uu sheegayay, qodobada aad bay u wada qiimi badnaayeen, laakiin waxaan madaxweynaha ka codsanayaa iyo xukuumaddaba, sharciga ha la fuliyo. Dadkeennii way baahan yihiin, dagaal baynu ku jirnaa, way baahan yihiin, 30 sanoay ku jiraan oo dhibaataa. Askartii bannaankay taagan yihiin, dagaal bay ku jiraan, naftoodii bay hurayaan. Dadna inay sidaa u rafaadaan oo u gaajoodaan, dadna dadkii xilka loogu dhiibayna hantidii inay u gurguurtaan oy daara ku dhistaan. Ma u fiirsateen xilliga xilka loo dhiibiyo, xilkay daaraha dhistaan, xilligay daaraha dhistaan siay isugu dhow yihiin? Ma u fiirsateen horta? Waa dhibaato. War ha la xisaabtamo. Ninkan markii jaga loo dhiibay ha la yidhaahdo: "Keen xoolahaaga horta, maxaad hadda haysataa?" Sayid Cumar baa sidaa bilaabay: "Min ayna laka haadaa?" Xageed ka keentay kan? Kolkay jagada aan kuu dhiibanayso intan ma ahayn xoolahaaga. Yaan idinku dheeraynina. Ilaahay waxaan ka rajeeyey sharcigaasi inuu fulaan, Ilaahay ka rajeeyey. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, aakhare xasuusta, war Ilaahay u toobad keena. Toobaduna waxaa weeye wax kale ma ahee, war xoolihii khasnadda ku celiya.